Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Falanqeyn iyo faaqidaad ayaan ku sameynaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Waxyaabaha aad ku daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawade, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaan uu barnaamijkan kusoo falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa xog laga helayo isqarxiyihii beegsaday xerada Jenaraal Dhagabadan. Waxaan soo gudbin doonaa barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Taliyaha ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in baaritaan la bilaabay si loo ogaado waxyaabaha qarsoon. Maxay tahay sababta ay xeradaasi ugu soo laalaabteen weerarada lagu qaado xilliga qorista ciidamadu ay socto? Baadigoobka iyo baaritaanka Odawaasa maxaa ka dhalan kara? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdo la xidhiidha qaraxyo xalayto ka dhacay Muqdisho ama laga maqlay. Qodobada ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doona hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Masaakiil iyagu amniga dhaqaajiya sidoo kalena u kala goosha ama ka ganacsada ayaa jira. Waxaanu eegi doonaa sidoo kalena idinkugu soo gudbin doonaa doodaha amni ee taagan. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inoogu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Daawadayaal, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay Muqdisho. Siday ku waramayaan wararku, jug dhowra ayaa laga maqlay Muqdisho xalayto inta badan degmooyinka caasimadda, waxaana la sheegay in dhawaqa laga maqlay uu ahaa qalqalgelin bulsho. Saraakiil amni ayaa sheegaya in waxa dhacay ay ahaayeen dheemish oo wax khasaaraha aysan geysan, balse laga rabay oo keliya in lagu qalqalgeliyo bulshada markii laga reebo qarax dad ay ku dhinteen oo ka dhacay Nacnac. Degmooyinka waa Bari, Hodan, Warta Nabadda, Exwardhiigley, Boondheere iyo Kaaraan ayaa la sheegay in laga maqlay jugta, waxayna saraakiisha aan la hadalnay noo sheegeen in waxa dhacay ay dheemish ahaayeen. Si kastaba xaaladda noqotay, hay'adaha amnigu ayaa qaba in waxa dhacay ee jugta xooggan ee la maqlay ee koox markaasi u abaabulan qalqalgelinta bulshadu ay dhigeen goobaha gashinka qubka ee degmooyin dhowr ah, isla markaana uusan ka dhalan wax khasaare ah. Xaaladda Muqdisho ayaa hadda ku soo laabatay si caadi ah kadib markii ay dadku kala carareen fiidkii hore ee xalayto, markaasi oo dhowr degmo laga maqlay jugta waxyaabahaasi qarxa. Ha yeeshee qaraxii koowaad oo markaasi isagu ka dhacay Nacnac ayaa la sheegay inuu ahaa mid markaasi lagu beegsaday xeradaasi Dhagabadan, iyada oo uu ahaa ismiidaamin qof nafti halliga ah ayaa isku qarxiya dhalinyaro saf dhaadheer ugu jirtay inay gurtaan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo lagu waday in subaxan la qaado. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare culus, inkastoo tirada rasmiga ah ay markaasi aysan soo bixin. Sida warbaahinta qaarkood ay daabaceen, 10 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen xeradaasi Nacnac, welina si rasmi ah laamaha ammaanku maysan faahfaahin oo maysan xaqiijin. Al-Shabaab ayaana sheegatay weerarkaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu leeyahay baaris ayaanu sameynaynaa waxa kalifay sababta weerarkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa Odowaa iyo baaristaasi. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegaya ama u sheegay warbaahinta dowladdu in isqarxiyihii beegsaday xerada warshadii hore ee Nacnac uusan gaarin hadafkiisu, lana bilaabay baaritaan, siduu hadalku dhigay Odowaa. Warar loo gaateena ayaa tibaaxaya in ismiidaamyaha uu isku soo ekeysiiyey askarta safka ugu jirtay ka mid noqoshada ciidanka xoogga, islamarkaana uu dhex galay askarta. Waxyaabaha uu sahlay waxaa ka mid ah in habeen ay ahayd saldhigga ciidan oo sidoo kale lagu magacaabo Jenaraal Dhagabadan ayaa waxaa lagu tababaraa cutubyo ka mid ah militariga Soomaaliya, waxaana horey dhowr jeer u beegsada Al-Shabaab, taasi oo keentay in habeen loo weeciyo dhaqdhaqaaqyadii horey markaasi socday, iyadoo weerarkan sidoo kalena uu dhacay isla habeenkii markaasi qorshaha loo weeciyo si qaraxyo iyo weerar aysan u dhicin, taasi oo uu markaasi u muuqato mid keenaysa in Odowaa iyo tiimkiisu ay baaris sameeyaan, siduu isagu ka dhawaajiyey. Cabdirasaaq Gurey Faarax waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii ku dhimatay qaraxii lala beegsaday xerada ciidamada Ee Nacnac ee magaalada Muqdisho, sidaynu markaasi ogaanayaan qaar ka mid a warbaahinta, sida ay caddeynayaan macluumaadyada la helayo ama loo helayo sida hordhaca ah. Dhalinyarada qaraxa lala beegsaday ayaa saf ugu jirtay tababar militari ee lagu qaadi lahaa dalka dibaddiisu. Faahfaahinada qaarkood oo laga helayo ilo muhiima ayaa sheegaya in dhalinyaradan Axaddan loo qaadi lahaa dalka Masar, halkaasi oo tababar ciidan lagu siin lahaa. Dalka Eritrea ayaa weli waxaa ku maqan dhalinyaro tababar lagu qaaday, kuwaasi oo cadadoodu kor u dhaafayso 5000, kuwaasi oo qaabkii loo maamulay qoridooda su'aalo ay ka yimaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday dalka Eritrea ayaa sheegay in dhalinyaradan oo muddo 3 sano ah ka maqan dalka dib loogu soo celin doono. Hase haatee waxaa la sheegayaa in weli ay ka taagan tahay caqabad dhanka dhaqaalaha ah oo dib u soo celintooda markaasi taagan. Dhaqdhaqaaqa qorista askartan dalkaasi Masar lagu qaadayo ayaa kol sii horreysay doodo ay ka yimaadeen, iyadoo la wariyey in markaasi dowladda dalkaasi Itoobiya ay iyadu diidan tahay dhaqdhaqaaqa Masar ay ka wado gudaha Soomaaliya, taasi oo la warinaya in Masar ay qorsheynayso dhismaha saldhig ballaaran. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrintan waxay markaasi tahay mid dufcaddii koowaad iminka loo dhagaa, waa dufcaddii labaad sida xoguhu ay sheegayaan, iyadoo kol sii horreyse lagu warramay in ciidan ku sugan dalkaasi Masar oo iyagu tababar markaasi qaadanaya lasoo sawiray, inkastoo weli si sax aan loo ogaan karaynin, kuwaasoo ay baahiyeen wargeysyada sida markaasi Middle East. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Odowaa Yuusuf Raage waxa uu hadalkiisa ku daray in uu socdo baaritaan xooggan si looga hortago weerarada Shabaab, xilli meelo badan oo dalka ka mid ah ay Al-Shabaab ku wajahayaan dagaalo kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku. Qaraxan ayaa ku dhintay sida la wariyey 15 ruux oo u badnaa dhalinyaro ciidamo markaasi qoranaysa, iyadoo markaasi Al-Shabaab ay sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi dhacay xalayto fiidkii. Amniga waa mowduuc markaasi aada u ballaaran ka hadlideeda, sidoo kalena markaasi dhinacyo badan lagaga hadli karo. Sidoo kale waa midka ugu muhiimsan guud ahaan Soomaaliya. Tan iyo bartamihii bishii Oktoobar, amniga Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha ka baxay. In ka badan 10 qarax ayaana caasimadda ka dhacay 15kii cisho aynu soo dhaafnay, kuwaasi oo waxyeelo ba'an u geysta dad shacab ah. Qaraxyada iyo dilalka tooska ah waxaa barbar socda hoobiyaal lagu miro markaasi magaalada, kuwaasi oo dowladdu aysan ka hortagin ama ka hortag iyo ka dabatag midna ismarkaasi sameynin, inkastoo dhacdooyinkii xalayta dhacay ay dowladdu sheegtay inay ahaayeen dheemish. Haddaba tani waxay abuurtay shaki dad badan ay qabaan oo ku aadan in saraakiisha amnigu ay qeyb ay ka yihiin dhibaatada, sida ay markaasi dadka ammaanka qaba kaarkiyi ay markaasi ku warrameen. Dad badan ayaa ku doodaya in weli amniga caasimaddu uu markaasi yahay mid iyagu aanan si rasmi ah markaasi loo ogeyn, iyagoo sheegaya in gacanta ugu jiro saraakiil ka baqdin qaba in la bedelo, sidoo kalena ogsoon in xilka markaasi ay waayi doonaan, kuwaasi oo la wariyey in booliiska iyo nabad sugiddu ay ku jiraan. Waxay markaasi dadka ammaanka yaqaana sheegayaan in kuwaasi ay yihiin kuwa macaash ka raadinaya dhiigga shacabka, isla markaana kooxda Al-Shabaab u fududeeya danahooda. Inkastoo markaasi si sax aan loo ogeyn saraakiishan, haddana xildhibaan Macalimu ayaa arrimo markaasi ku gadaaman xildhibaanadan bidhaamiyey, isagoo sheegay in saraakiil da'yar ah ay markaasi iyagu ammaanku joogaan, kuwaasi oo iyagu macaash ka faa'iida. Taliyaha booliisku waxa uu markaasi ku magacaaban yahay Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Cabdi waxa uu markaasi qayb ka ahaa dadkii aadka ugu dhowaa Farmaajo ee booliiska joogay, isagoo militariga laga soo bedelay. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in taliya Xijaar uu qayb ka yahay dadka gacmaha gadaal ka cabsanaya in xilka laga qaado, taasina ay keenayso habacsanaanta. Sidoo kale amniga gobolka Banaadir waxaa markaasi isna jooga Cali Cabdi Wardheere Cali Yare. Cali inkastoo uu markaasi dadaal aada u weyn uu sameeyey maalmihii dhibaatooyinka, waxaa lagu dhaliilaa In nidaamkii hore uu Cali uu si weyn markaasi uga qayb qaatay, sidoo kalena uu weli ku dhegan yahay nidaamkiisii hore, taasi oo dadka ammaanka yaqaana ay leeyihiin isbeddello xagga amniga ayaa looga baahan yahay si guud marka loo qiimeeyo shakhsiyaadkii horey u joogay, si dhiig cusub loo keeno laamaha ammaanka ama dadka ammaanka qaabilsan, siday leeyihiin xubno xog ogaal ah ama ammaanku aad uga takhasusay. Sida muuqata, dowladdu waxay xoog badan gelisay dagaalka gobolka ka socda ee ka dhanka Al-Shabaab, hase haatee waxaa dayacan shacabka caasimadda oo u baahan hay'adaha amni oo markaasi hoggaankoodu aysan macaash ka raadin dhiigga shacabka, ayay leeyihiin dadka arrimaha ammaanka yaqaana. Sida ay qabaan khubaro amni oo Soomaali ah, dowladdu siday uga faa'iidaysatay kacdoonka shacabka Hiiraan si la mid ah ayay markaasi uga faa'iidaysan kartaa shacabka gobolka Banaadir oo ka dadaalay dhibaatada amni xumada ay muddada ku hayaan ururkaasi Al-Shabaab. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan kugu dhaafnaa sidaa iyo nabaadiin, ammaano Allah.